Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo sidoo kale taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka ee ka howlgasha Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa looga hadlayaa arrimaha xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay taagnayd ee ku aadan tegitaankiisa magaalada Garowe oo ilaa iyo hadda suurtagelila. Siciid Deni sidoo kale Jimcaale Takar ilaa iyo hadda way isku fafakanayaan, iyaga oo muujinaya in mid weliba uu qofka kale liddi ku yahay. Haddaba odayaasha dhaqanka waxay wadeen maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin, iyaga oo labada dhinacba u kala dabqaadayay. Waxay la soo kulmeen horaan, sida aan muuqaalo hore ku baahinay, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha Puntland. Haddana waxay la kulmeen Jimcaale Takar oo ay ugu yimaadeen Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa tan iyo sidoo kale maalintii Axad ahayd. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda maxaan xoga iyo macluumaad oon ka haynaa. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kulan uu ku dhex maray Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo reer ahaan isagoo ay isxigaan. Odayaashan waxay u kala dabqaadayeen maalmihii lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jimcaale Takar. Jimcaale wuxuu ku sugan yahay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, wuxuuna ka tegay magaalada Muqdisho. Waxa uu wataa ciidan isaga si gaar ah u ilaalinaya, waxa uuna doonayaa marka inuu tago magaalada Garowe oo duleedkeeda goob la yidhaahdo Ligle ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamo Danab ah oo halkaasi xarun ama saldhig ciidan ay ku leeyihiin. Laakiin ninka la yidhahdo Siciid Deni ayaa diidan, cabsi iyo tuhun weynna ka qaba Jimcaale Jaamac, isagoo u sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin inuu magaalada Garowe gudaha usoo galo. Laakiin Jimcaale Takar isaguna wuxuu ku dhaaranayaa inuu tegi doono magaalada Garowe oo aysan jirin cid awood u leh inay ka celiso. Laakiin odayaasha dhaqanku waxay qaateen door dhexdhexaadin ah. Siciid Deni waxa ay kusoo kala tageen inuu marka hore joojiyo hadalkan colaadda ah, xanafta leh ee uu ku maagayo ninka la yihahdo Jimcaale Jaamac. Arrintana isaga ay markaasi muhiim ay tahay dhankiisa inaysan wax dhiba ka imaanin oo iyagu u daayo doorka dhexdhexaadinta ah, inay isaga la hadlayaan, Jimcaalena ay la kulmi doonaan. Siciiday ku hormareen, waxay isku soo fahmeen in ay Jimcaale u tegi doonaan, welibana isaguna waxa uu aaminsan yahay iyo weliba waxa uu diidan yahayba amba wuxuu ogol yahay inay markaas soo arki doonaan, dibna ugu soo laaban doonaan Garowe. Halkaas ayay gawaari ka soo raaceen, Laascanood ayay yimaadeen, waxayna la kulmeen ninka la yihahdo Jimcaale Jaamac. Ilaa hadda waxaan ogaanay in Jimcaale uu ku adkeysanayo inuu tago magaalada Garowe oo uusan Siciid Deni ka hor istaagi karin magaalada, welibana isagu uu yahay nin taliyo ah, ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka, aysan jirin wax colaad abuurid ah amba dhibaato inuu ku yahay Puntland aysan waxba ka jirin, balse Siciid Deni uu ka gudbinayo hadal aanan sax ahayn oo been abuur ah oo marin habaabin bulsho ah, uuna ku tilmaamayo nin loo soo dirsaday baabi'inta iyo burburinta Puntland. Waa uu beeniyey gebi ahaanba Jimcaale Jaamac, odayaasha dhaqankana waa uu la wadaagay arrintaas. Laakiin odayaasha dhaqanku waxay u sheegeen Siciid Deni inuu arrintaasi ka aaminsan yahay inuu duulaan ku yahay maamulka Puntland, laakiin isaga loo ogol yahay in uusan samaynin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo muujin kara hurin colaadeed, laakiin magaaladii Garowe uu imaan karo, laakiin loo baahan yahay inuusan arrinta kicin bulsho oo kale amba in la sameeyo wax amniga liddi ku ah oo kale inuusan marnaba arrintaasi amba tallaabadaasi qaadin. Caawa waxay ku hoyanayaan odayaasha dhaqanka, sidaan xogta ku ogaanay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna dib ay ugu laaban doonaan magaalada Garowe. Ilaa iyo hadda markii ay dib ugu laabtaan magaalada Garowe lama oga Siciid Deni inuu aqbali doono inuu yimaado ninka la Jimcaale Jaamac oo uu tixgelin doono codsiga odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku waxay dadaal weyn ku bixinayaan in Siciid uusan, maadaama uu u biro tumanayo dagaalka Jimcaale Jaamac uu leeyahay.
Magaalada Garowe inuu soo galo dagaalan ka xiga, inay ka joojiyaan tallaabadaasi uu ku goodinayo. Jimcaalena isaga laftiisu ay u sheegaan inuusan wax Puntland burburin kara tallaabo noocaas ah uusan marnaba qaadin. Odayaasha dhaqanka waan arki doonaa sida uu markaasi dadaalkooda ku guuleysan doono, iyada oo la kala badbaadayna Siciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac ay ku wada joogi doonaan magaalada Garowe. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadino.
Cayaartiina soo dhamaatay, maxay musharaxa joogaan, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin waa salaamantiin, galab wanaagsan. Waa idiin mahad celinayaa marka hore soo dhaweynta, weliba xilli roob da'ayo oo socodkii iyo hawsha aysan fiicnayn oo aad timaadeen, aeroboortka noogu timaadeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inta hadda joogta goobta iyo inta banaanka joogta iyo inta na maqlaysa, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay salaantiina iyo soo dhaweyntiina iyo farxadda aad nala wadaagteen intoo kale aan idiin qabno. Deegaankii aan ka nimid, taladii baan ka nimid, deegaanka ma ogeydeen, nabad iyo barwaaqo iyo doorasho iyo horumar baa ka socda. Iyo markii si kale lagu daro, is-ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Dad rag badan saaxiiban nahay oo mararka qaar kabaha lasaga istaagaa meesha galabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay marmar kabta lasaga istaago, wax laysoo qabaana ma jiraan. Marka cayaartii waa soo dhamaatay, maxay cayaartana waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan hayn bacdi lagu amaayo. Wixii kale raba inaan rag hadda alaabta beri baasha sii jecel aan kurba geliye, wax kaloo la qarinaya dibadibay jiraan. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa muhiimadda wax.
Galmudug wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guul darraysanayana waa baatilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo daraawiisha oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shaksi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa lehe.
Soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa noogu soo booqday xarunta NCRI ee way stationka ah maareeyaha hay'adda NIRA, Timacadde. Aad iyo aadaan maaragtay aan ugu faraxsannahay booqashadiisa inuu maanta service u provide gareeyo dadkii Khamiistii ka soo laabtay Libiya oo 130-ka gaarayay oo 111 inta imaatay. Maaraya, soo dhowow. Serviceka aad u provide garaysay mise aad ugu deeqday dadkii soo laabtay, ku soo dhowow. Koleyba waa ku tusnay, way kula hadleen wixii ay dowladda uga baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta.
Waxaan maanta soo booqanay xarunta lagu qaabilo dadka soo laabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Libiya oo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo celisay, iyagoo hay'adda NCRI oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, oo 130 ahaa, oo qaybtood 19 gobollada qaybtooda Soomaaliya loo diray, qaybna 111-na xaruntan lagu receive gareeyey, oo runtii aan aada ugu faraxsannahay adeegyo kala duwan ay ka heleen. Waxaan runtii annaga hay'ad ahaan aan provide garaynay oo aan in dadkaas ay helaan diiwaangelin iyo aqoonsi inay helaan. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inay u sameeyeen adeegyo kala duwan oo caafimaadku la xiriiro iyo qaabilaad iyo hoy, iyo inay rabaan inay u sameeyaan diiwaangelin ay kula soconayaan hadba xaaladda ay dadkaana ku nool yihiin, si haddii loo advocate garaynayo ama loo raadinayo shaqooyin iyo agab kale oo ay kula dhexgeli karaan dadkii ay ka tageen. Dadkan Soomaaliyeed runtii marxalado adag oo kala duwan bay soo mareen. Dowladduna dadaal xoog leh ayay gelisay inay waddankoodii ku soo laabtaan. Markaan dhegaysanay duruufaha kala duwan ay soo mareen, waxaan kala kulannay inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka uu waddanka sameeyey dhinaca amniga, inayna ku faraxsan yihiin inay waddankoodii yimaadeen oo ay rabaan inay hadda wixii ka dambeeya inay maaragtay dadkooda la falgalaan, tahriib dambana aysan rabin inay gelin. Fariinta ugu weyn oo ay nala wadaageenna waxay ahayd inay dhallinyarada hadda rabta inay tahriibaan ama hadda tahriib ku sii jirana inay ka soo laabtaan oo ay dalkooda iyo dadkooda ay ku qancaan. Dowladda Soomaaliyeed ay isgarab taagayso inay maaragtay wixii u awoodo. Runtii xaruntaani waa xarun weyn oo dhammaan dadka kala duwan oo soo laabanaya oo laga soo celinayo wadamada kala duwan ay hay'addu uga furtay. Guddoomiyaha iyo tiimkiisana waa uga mahad celinayaa shaqada baaxadda leh ay meeshan ku hayaan. Runtii dadka Soomaaliyeed oo duruufo adag oo markii hadda qaybtan la soo celinaya maxaabiis xabsiya laga soo daayey, inay maaragtay counseling loogu sameeyo, ay dhaqan celin iyo maaragtay la tashi dhinaca maaragtay psychiatric la siiyo support. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh aada hay'addu hayso.
Aad u mahadsan.